Waddooyinkaa go'ay, waddo la maraa ma jirto. Waddadaasaa la mari jiray, Carabiyo marayso oo maarata ilaa Lafey Ceel aadaysa, muddo horaa laga go'ay oo la maarata wax mare la waayo nabadgelyo la'aan darteed. Waa laga guurey waddada kale, haddana lagu daray oo Raamo maraysi ayaa lagu daray ilaa Nairobi u socotay, ayadana dhibka ka dhacay waad ogeedeen. Waa laga sii guurey, tii Mooyaale aadaysa haddana la dhex degay, dhibka ka jiri waad ogeedeen. Nolol ma jirin marka, wax nolol oo caadi ma jirin. Waxaa soo dhammaala waxay ku imaadeen ay ku dhacaayeen dembi annaka aan galnay iyo, ma garanaysaa, xumaan annaka aan ku jirno iyo macsiyo annaka aan ku jirno. Hadday saas ahaan laheen, Ilaahay waxaas naguma salladeen oo dhibe nabadgelyo la'aanta Ilaahay naguma salladeen, soo ma? Annagoo tii ku jirnay haddana waxaaba imaaday ciidamo kuwaas duurka ayba ka ugaaranayeen oy ka qaraabanayeene magaalada dhexdeedii iyo, ma garanaysaa, guryaheenna dhexdoodii iyo ilmaheenna dhexdoodii ayaa waxaa soo degay ciidamo rabaan inay dagaalamaan, dhufays ay naga dhigtaan, ay haweenka iyo carruurta iyo guryaha dadka ay dhisteen ay masaakiinta ay maaragtay dhufays ka dhigtaan, hub ay ka tuuraan halkaas, ay ku ridaan dad kaloo hub haysta. Nin hub haysta ninka hub ku rida asigana ma iska fadhinaya? Waa soo jawaabaa, sooma? Meeshii laga soo tuuraa iska tuuraa, sooma? Marka maxay noqoni meeshii laga soo tuuray? Maxay noqotay marka? Waxay noqotay guri dad uu leeyahay iyo xaafad dad ay leeyihiin iyo meel ay bini aadam ku nool yihiin. Arrinta ayada ahayd wayna xanuujisay, waana ka xanuunsannay. Magaalada dhammaale maanta khudbada masaajidada dhammaale arrintaasaa looga hadlaaya, arrintaasaa looga hadlayaa. In badan dowladdeenna Kenya oo dowlad nabadgelyo ahayd, nabadda aad iyo aad u jecleed, Soomaaliya wakhtiga ay burburtay aad garanaysaan, ilaa 30 sano taqriiban laga joogo iyo maanta dhexdooda, ma garanaysaa, dadka masaakiinta ah iyo dadka qaxootiga ay soo dhoweysay oo wixii aragta la samaysay ayaa hadda marka dowlad ay waddanka ay ka dhalatay Soomaali oo wax ay ka jiraan wax dowlad waag laga sameey ayaa haddana markaa laga weerarayaa waddanka Kenya dhexdiisa, laga weerarayaa waddanka Soomaaliya. Arrintaasna waa arrin nasiib xume waay. Dowladdeenna nabadgelyada jecel waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa annaka dadka hadda maanta waa ay qaxeen, waa la qaxay maanta ilaa shalay waa la qaxay, waa la guuri, magaalada waa laga guuri. Waxaa loo guuray ilaa Taagaaba, Baanisa, Ceelwaaqa iyo, ma garanaysaa, Raamo iyo dhinaca Itoobiyana waa loo gudbay, dad badanaa u gudbeen. Arrintaas dadka amankan masaakiinne, dad masaakiinne oo wakhtigan jooga, xaaladdan jooga, guryahoodaba ku noolaana la ayagoo iska jooga oo gaajo iyo haraad iyo oon iyo dhibaato ay ku haysatay, laakiin Ilaahay iskaga aqoonsanay oo, ma garanaysaa, sida shimbirihii subaxda intay dareeraan bannaanka u baxaan ayagoo maaragtay un waxay afkooda geliyaan inay wataan laga yaabo ama ay wadan iska soo hoyanay, cid wax siinaysa aan jirin. Hadday maanta qaxeen oo baabuurro la fuulay oo, ma garanaysaa, gaariyaal la rartay, yaa bixinaaya qarashkaas iyo, ma garanaysaa, culayskaas yaa bixinaaya? Dadka ay kor tagaanna soo dhibaato kale uma keenayaan? Soo caafimaadka laftiisa iyo dhibaato kuma imaanaysa? Soo dadkaas meel bannaan intay degaan ama guryihii, musqulihii iyo adduunkii soo dhibaato kama imaanaysa arrintaasay? Arrintaas waxaan leenahay dowladdeenna Kenya waxaan ugu baaqaynaa ninkan la dhahaa, ma garanaysaa, Cabdirashiid Janan la dhahaayo iyo ninka saaxiibkiisa oo la jiro asagana la dhahaa ina siid hebel la dhahaayo, oo labadoodaba Ilaahay ka furteen oo been u bareereen, hergalcad beenta akhrinayaan oo dhahayaan meeshaan ka dagaalamayno oon joogno waxaa waaye xaduudka Soomaali, dhinaca Soomaaliyaan joognaa dhahayaan oo warbaahinta u sheegayaan oo Ilaahay aan ugu baqaynin oo beenta cad hergal cad joogta sheegayaan. War waxay degan yihiin Buula Carabi, waa la ogyahay meeshay degan yihiin. Mar horena BB1 ay deganaayeen ka soko. Maalin dhawo dagaalka kadib way soo guureen, waxay soo degeen Buula Carabi ay soo degeen. Masaajidka qaarkood inay ku jiraan laga yaabaa had ciidankiisii iyo askartiisii ku jiro haddaad rabtaan, laakiin nimanka madaxda inahoo idin dhuminayo, beenta idiin sheegaaya oo kadaa'ibka akhrinaya oo Ilaahay aan ka cabsanaynin, ha ku daba halaagsamina, ay idin dhuminin raggaas dhallinyarada oo Soomaalida oo ay qaldaayaan oo walaalaha. Waxaan leenahay nimankaas iskaga taga, ay idin halaagin. Guryihiinna nin inka celinahaya malaha iyo ciddiinna aada, hubkana iska dhiiba, hataa Kenya u dhiiba hubkaad haysataan iska dhiiba ayaan leenaha ugu baaqaynaa. Maxaa yeelay waddanka Soomaaliya iyo Kenya tuna maanta meel dagaal u baahan iyo dhib u baahan iyo rafaad u baahan ma jirto. Dhib waa laga soo dhergey, nabadgelyo la'aan waa laga soo dhergey, xanuun iyo, ma garanaysaa, baaba iyo dhaawac iyo cuuryaannimo waa laga soo dhergey, qaxootinimo iyo silac waa laga soo dhergey. Maanta in haddana, ma garanaysaa, annagana nala barakiciye meeshii lagu soo qaxi jiri oo lagu badbaadi jiri, dadka deganaayeen in la barakiciyo, la qaxiyo, meel ay aadayaanna aan jirin, arrintaas waa nasiib xumo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo hana sii, Ilaahay nabadgelyo hana sii. Nimankaas u soo dhigteen inay wakhtigan haddana kaaga daran waa ashhurulxurum, waa bisha xurmada laheed.
Waa bilihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waa ruuxay Ilaahay agtiisa bilaha waxay ka yihiin 12 bilood ayay ka yihiin tirada bilaha Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay leeyahay. Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo hataa markay Nabi Maxamed intaan la soo bixinin ka hor sal alla alay wasalam Carabta gaalada ahayd oo mushrikiinta ahayd hataa ay dagaal qaadi jirnaa jirin oy dhahayaan waa bilihii Ilaahay aas gaar ahaan aas u xurmeeyo, sharafta lahay, qiimaha lahay, lama dagaalami kara, dhib ma la geysan kara, lama caaytami kara, lisma dili kara ay dhahayeen. War dadka ayaga ahay oo gaalada ahaayaaba saas dhihi jireene, annagoo maanta muslimiinne oo laa ilaaha ila Allahu dhehayna oo inaan tukanayna laga yaaba qaarkood culummo ay ahaayeen lale, laakiin culummo kitaab xoor ee maxay tartay? Culummo kitaab xoor ee maxay tartay? Kitaabka xoortay oo maagana dhiig islaam daadini maxay tartay? War dhiigga islaamka yaan la daadinin oo dhiigga bini aadamka aan xaqdarro lagu daadinin oo Ilaahay ha looga baqa. Oo dowladda Kenyana waxaan leenahay dadkaas gudahayna ku jiro ha naga saarta. Waddanka Soomaaliya waa waasac, meelo badan oo awalba waa lagu dagaalami jiray, meelo lagu dagaalamana waa qabaa. Ninka dagaal raba oo dagaal iyo rasaas iyo hub shaf u haay aayarkoo ha taga meel weyn oo laga geli kara, meelo badan oo laga geli karaa jirtaaye ha ka gala. Nimankaad la dagaalamayana meesha ay joogaan waa yaqaanaa, ha ugu taga. Laakiin Mandheera dhexdeed in laga dagaalamo ma ogolaanayna, waa diidnay, mana ogolin, raallina kuma noqonayna. Waana ma garanaysaa, mar walba saasaan ugu qaylinaynaa oon u diidaynaa. Ilaahayna waa maqlaaya subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay ugu dambayn, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas Janan lelehe oo fidnada wada Ilaahay ha naga qabto. Ilaahu islaamka ka qaba, Ilaahu shartiisa qaba, Ilaahu shartiisa qaba. Allaahumma kfinaa sharahu, Ilaahu shartiisa naga kaafi. Ilaahayow dhibkaas wada qaba, Ilaahu naga jooji. Ilaahu dadkaas masaakiinta oo maaragtay aad habaabinaya Ilaahu ka soo dabareeb. Ilaahayow asagana waxaad mutaystay Ilaahu ku abaalmari. Ilaahu waxaad mutaystay adduun iyo aakharaba ku abaalmari asaga iyo kuwa la jiraanba. Wabillahi towfiiq wasala Allah calaa nabiyina Muxamedin wajazakum Allah khayran.